Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda taxiyat asalaam, waxaan beryahan kusoo jirnay caafimaadka iyo Islaamka wuxuu ka yiri. Insha Allahu caawa waxaan kusoo qaadanaynaa cudurka dhiikarka ama waxaa loo yaqaana hypertensionka, wixii Ilaahay naga karsiiyo. Hypertensionka ama waxa loo yaqaano dhiikarku wuxuu ka mid yahay cudurrada dilaaga ah, gaar ahaan cudurrada loo yaqaano silent killerka ama iyagoo aamusan wax dila. Ilaahay baa wax dile. Cudurkan dhiikarku wuxuu leeyahay astaamo lagu garto, wuxuu leeyahay definition ama qeexitaan ereygaas la qeexo, wuxuu leeyahay ka hortag ama waxyaabaha asbaabaha sababa oo in laga hortago insha Allahu tacaala ay tahay muhiim. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno bulshada Islaamka ah muxuu yahay waxyaabaha factorieska ah oo bulshadeenna deriska la ah oo dhiikar sababi kara, insha Allahu tacaala. Dhiikarse muxuu yahay? Bal marka hore aan qeexno waxa loo yaqaano dhiikarka. Dhiikarku xaguu ku dhacaa? Dhiikarku horta wuxuu ku dhacaa wadnaha ama bini aadamka organka ugu muhiimsan oo ah organada loo yaqaano life organska, midka ugu muhiimsan ama nolosha bini aadamku ay ku dhisan tahay. Haddii dhiigga qaybtiisa kore oo loo yaqaano systolic uu ka bato 140, diastoliguna uu 100 iyo ka bato isaguna 90, ayaa waxaa loo yaqaanaa dhiikar. Waxaan rabaa inaan mulaaxado kor istaago. Mar kasta waxaa dhacda in dhiigga lagu cabiro shay aan lagu kalsoonayn, markaasna go'aan lagu qaato, waana khalad go'aankaasi. Waxaa kaloo khalada qofka oo soo daalay ama soo orday oo wadnihiisu garaac badan samaynayo cabir laga qaaday in lagu kaaftoomo, kaasina waa khalad. Waa in qofka oo degan la cabiro, cabirka qofka oo degan laga qaado, kaasaana wax lagu qaadan karaa. Intaanan horta aada usii gudagelin casharkii kan ka horreeyey ama lecturekeenii, muxaadaradii ka horreysay oo aan uga hadlaynay sokorta, waxaan ka cudur daaranayaa meel carabku iga dhacay oo ahayd in, ma garanaysaa, sokorta marka moleka lagu cabirayo, millimoleka waa 18 waxa lagu dhufanayaa halkii mole, markaasaa resultiga soo baxa uu noqonaya jawaabta dhabta ah. Marka kaas waxaan doonayaa in, ma garanaysaa, ay ogaadaan casharkeeni hore aan uga baxo, aan uga daba tago. Intaa ka bacdi, cudurkan oo Ilaahay naga hayo, cudur dilaa ah, waxaan ka soo sheegnay inuu yahay dhiigga oo kaca ama wadnaha garaaciisa oo ka bata intii uu ahaa. Waxaa kaloo oo aan rabnaa inaan soo qaadno symptomska ama waxyaabaha lagu yaqaan. Waxaa ka mid ah madax xanuuna ka mid ah, waxaa ka mid a oo kale garaaca wadnaha oo zaayid noqda, waxaa ka mid a hurdada oo qofka ku yaraata, waxaa ka mid a shortness of, mataqaana, breath ama waxaan la yidhahda neefsashada oo qofka ku adkaata. Mararka qaar waxaad arkaysaa qofka oo, ma garanaysaa, markay habeenkii dad badanaa jiro aada u quuriya oo afka markii inay kala qaadaan maahane aanba seexan karin. Dadkaas ayaga waxaa badan kara inay halis ugu jiraan in, maaragtay, dhiigkar uu yimaado. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu gartoo kale dizziness ama waxaan loo yaqaano wareerka. Waxaa ka mid a in ay dhacdo chest pain ama xanuun ku yimaada xabadka ama feeraha. Waxaa ka mid a change ku yimaada physically qofka oo uu dareemayo. Waxaa ka mid a barar Qofka dhiigkarka qaba cagaha ama waxaa bararaya, maxay ahaydtay, lugaha iyo wejiga. Mar haddaad aragto barar noocaasa iyo wadna garaac, waxa uu deris leeyahay waxaa loo yaqaano dhiigkar. Waxaa kaloo keena dadka, ma garanaysaa, uu dareemayaa qofku inuu maaragtay marka jahooyinku ay isaga darsoomaan. Waxaa kaloo uu dareemi karaa in guux madaxa uu ku dhex dareemo oo uu is yiraa madaxaaga waxa ka guuxaya maxay yihiin, ama dhegahaaga waxa ka dhawaaqaya maxay yihiin. Waxyaabahaas faraha badan ayaa waxaa ka mid ah in, ma garanaysaa, uu dareemo qofku dhiigkar calaamadihii. Waxyaabaha qofku ay tahay inuu cunno ka dhigto ama si uu uga hortago, maxay ahayd, waxaan loo yaqaano dhiigkarka. Horta intaanaan ka bixin, waxaa jirta wax la yidhaahdo post-traumatic oo ah dalkeenan hadda aada ugu badan. Waxaa ka mid a in qofku uu naxo had iyo jeer, ama ha joogo xabad ha maqlo ama madfac ha maqlo ama wax dhintay oo kale ha maqlo. Had iyo jeer dhimashadaas iyo khatarta kusoo degdegta, had iyo jeer naxdinta ka imaanaysaa waxay keenaysaa wadna garaac badan. Sida aad ogtahay, markii naxdin ay kugu timaado, wadna garaac badan aad dareemaysaa ama welwel badan aad aragto. Kaasi wuxuu sababi karaa in maaragtay dhiiggaaga u kaco. Sidaas daraaddeed waxyaabaha hadda soo bartay casrigan waxaa ka mid ah in maaragtay qofku naxdin joogtaa uu mataqaanaa la derso. Taasina waxay keeni kartaa in maaragtay qofkii uu dhiigkar uu mataqaanaa uu noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah inaad qaxwaha ama waxyaabaha wadna garaaca dhaliya, alcoholka iyo khamrada iyo waxyaabaha alcoholka oo ku jiraan ama daawooyinka disorderka loo qaadanayo, wax kasta oo kicin kara in aad maxay ahayd disorder ku yimaado wadnahaaga ama garaaciisa uu zaa'id noqdo, waxay keeni karaan in hypertension ama dhiigkar uu yimaado. Waxaa ka mid a dadka ama qaadka cuna ama daroogooyinka kala isticmaalo o dhan, wadna garaaca joogtada oo ku yimaada ama hurda la'aanta ku timaada waxay keeni kartaa dhiigkar. Waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa kamid a mataqaana dhulalkan qaboobaha marka aad joogto kale in cholesterol u yimaado ama baruur ay jirkaaga ay gasho, mataqaanaa xididdada dhiig qaadayaashaada ay baruur ku dhalato. Waxaa kamid a fadhi badan oo ku yimaado oo, ma garanaysaa, aadan wax physical activity aadan samayn, waxay keeni kartaa ayaduna hypertension. Asbaabahaas oo dhan waxay kamid yihiin waxyaabaha hypertensionka keena. Waxaa kaloo jira marka kuwaas ay noqdaan calaamadihii lagu garanayay, maxay tahay in la cuno, cuntooyinka in la qaato ay tahay. Dhammaan miraha qobka leh oo dhan in la qaataa waxay kamid tahay waxyaabaha fududeeya dhiigga jirka dhex maraya ama hypertensionka inuu yaraado. Waxaa kaloo kamid ah in la qaato cunooyinka hilibka sida red meatka oo especially malayga oo kale, oo weliba biyo lagu kariyo, shiilitaankiisu uusan fiicnayn. Cuntooyinkaas waxay kamid yihiin kuwa maaragtay fududeeya dhiigga ama habdhiska dhiig mareenka oo mataqaanaa inuusan cholesterol intuu ku dhasho hypertension uusan isu bedelin. Cunooyinka sabab ayay kamid yihiin. Waxaa jira waxaan loo yaqaano marka intaas ay dhacdo, doseka hadda loo qaato daawooyinka hore waa la bedelay. Waxaa jira daawooyin casriya oo waagi hore markii mataqaana Aldometka iyo metforminka iyo daawooyinkii la qaadan jiray, hadda waa la bedelay. Waa la qaataa iyagana, laakiin hadda waxaa ka sii casrisan daawooyinkan mataqaana angiotensinka oo ah daawooyin yareeya, maxay ahaydtay, habsocodka dhiigu marka uu dhiig mareenka uu marayo, dhibaatooyinka uu mari jiray hoos u dhiga. In fact dhiigga marna waa kacaa, marna waa yaraadaa. Marka uu yaraado laftigeeda waa khatar kale oo u baahan in kor loo soo qaado. Marka daawooyintiisa waxaan kusoo qaadan doonaa lectureka dambe haddii Alla idmo, lakiin caawa waxaan kusoo koobaynaa kelmadeenna haddii Ilaahay idmo. Muxuu yahay hypertension oo aan soo qaadanay? Muxuu yahay symptomska lagu gartaa? Maxay tahay cunooyinka loo qaataa si looga hortago? Waxaan usoo noqon doonaa haddii Alla idmo maxay tahay qofka hypertension noqdo daawada hadda casrigan inuu qaato ay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.